Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabaa bisminka Ilaahay. Ee dadweynaha Raamo, waan idin salaamay. Aayadda, ma aragtay, Rasiidha wax badan ay noo qabanaysaa. Mar kastaba lacag bay dad u qortaa, wax kastay qabanaysaa. Mahadday leedahay. Asaaskeeda hore ninkii soo bilaawdi oo, ma aragtay, asagana hadda adduunka joogan oo ka maqan, Allah yaa raxma, Ilaahay u naxariiso. Intii joogtana Allah u taameeya, Allah ha barakeeya. Mahad badan mahadgelin waxaan u mahad celinaa aayadda Rasiidha. Midda labayso, waxaanoo lagu yeeray nadaafadda. Nadaafadda waa shay muhiima. Annaga haddaanaana muslimiin, dharaarba shan jeeraan weysaysanaynaa. Mar horeba annaga nadaafadda waan leenahay, muslum haddaanaana, laakiin mid hoosena way jirtaa oo, ma aragtay, bilcaanta naftinkeeda inay, ma aragtay, nadaafadooda ay dhuujiyaan oo ay gabdhaha, ma aragtay, always iska bedelaan oo underwear ay dhaqtaan, funaanado ay dhaqtaan, ilma iskuulka si fiican maamooyinka cidda ka soo hagaajiyaan, cidiyaa la gurto, timaha laiska shalleeyo, laiska dhaqo, wax kastaba nadaafaday ku fiican yihiin. Markaana wixii xoolaha cidda joogana inay, ma aragtay, ereyga naftankiisa cidda joogo, ma aragtay, cidaa joogo kunuunood inay, ma aragtay, loo qabeeyo oo doorada la buufiyo, cidda dhamaalshoo la dhaqdo, digsiyaal la dhaqdo, jikooniga la nadaafeeyo. Nadaafadda markaan way ku fiican tahay nin walbaba, gaali muslimkaba. Markaana Allah idin barakeeya. Waa noo suubiseen inay nadaafadda, ma aragta, aadna xasuusisiin. Wax walbaba xasuusintay ku fiican yihiin. Annaga muslim haddaan nahna, mar horeba nadaafadda waan leenahay. Haddana, ma aragta, se lasii dhuujiya. Cudurro badanaa jira, calool xanuunaa jira, infectionaa jira. Wax kasta laiska dhuujiya, barkadaha laisari dhaqo, jikooniha laiska hagaajiya, barkadaha hala dhaqo, hala nadaameeya, daawooyinka chlorine ha lagu rido. Markaana biyaha naftankooda inaan, ma aragtay, la habay oo barkadaha la dhaqdaa ku fiican. Weel walba wax lagu shubana in la dhaqa, tarmuusha la dhaqdo. Markaa nadaafadda waa shay muhiim. Aayadda Rasiidhan waa mahadsan tahay. Annagana nadaafadda waa sii dhuujinaynaa, insha Allahu tacaala. Waa idinka qaadanay, waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan meeshaan iskugu imaanay inaan celebrate garayna muhiimadda ay leedahay handwashing. Handwashing aan maanta iskugu imaanay. Handwashing waa gacmo dhaqis. Gacmo dhaqista inaan ka hadalno oo maalintaas dabaaldegeedan meeshaan u imaanay. Waana aqanti saa garanaysiin, handwashing waxaa waaye gacmo dhaqista, gacmaha la dhaqana. Gacmaha waxaa la dhaqdaa afar waqti oo muhiimad ay leedahay oo in la dhaqda gacmaha loogu tiragalayaa jirta. Kow waa markaas aadid musqusha. Waqtigaas musqusha aadidaas, musqusha ka soo dhammaysatid, waxaa waa muhiim eh inaad gacmaha dhaqatid oo nadaafaysid gacmaha. Gacmaha maxaa ku dhaqanaysaa? Saabuun iyo biyo aa ku dhaqanaysaa. Midda kale waxaa waaye waqtiga aan, maxaa la dhihi jiray, cuntada karinayn. Waqtiga cuntada inaad karisid rabtid, gacmaha dhaqanaysaa. Waa muhiim because cuntadaanay ta dhowtay waxaad soo qaadanaysaa, nadaafad darraa ka imaani. Laazim marka waa inaad gacmaha dhaqatid. Markaa cuntada karisid kadib haddana waa inaad gacmaha dhaqatid. Cunuga markaas ka badashid pamperska ama xafaayadda cunugaas wata markaa badashid, waxaa lagaa rabaa iyadana waa muhiim inaad gacmaha dhaqatid, maadaama aas taabatay cunuga xaarkiisa, saxaradiisa, waxaasa soo taabatay. Laazim marka waxaa waaye inaad gacmaha dhaqatid. Maxaa gacmaha loo dhaqanaa waaye? Marka gacmo dhaqashada waxay ka hor istaagaysaa cudur dhammaan 100% inta cudur oo dadka ku dhacda. Kow, qofka haddaas gacmaha dhaqdo, cudurkanay shuban biyoodka waa ka hortegaysaa. Waa aragteen maalin dhow coronavirusaa jiri, naftinkiisa waa ka hortegaysaa cudurka oo coronaviruska ah. Cuduraha kale, ilmaha yaryar markay yaryihiin waxaa ku dhaca shuban, shubankaasay shuban biyoodka ah oo ilmaha ku dhaca kulli. Haddaas dhaqdid gacmaha sida la rabay u dhaqatid oo gacmahaas ku dhaqdid saabuun iyo biyo, waa ka hortegaysaa. Aan dhahana nadaafadda oo gacmaha waxaa waa shayga ugu muhiimsan. Haddii nadaafadda gacmaha lagu dadaalo, inta cudur oo jirto oo dadka ku dhacda dhan, intaan wax yar ka ahayn, 90% way ka hortegaysaa gacmo dhaqista. Marka aan ku dadaalna gacmo dhaqista, weliba annaka maamayaasha ah waxaana looga baahan yahay inaan ilmaha yaryar, markaan ilmaha yaryar aan, maxaa la dhihi jiray, aan kaagaraynayna ilmaha yaryar nadaafadooda, waxaanayta markii aan cidda aan joogno inaan ku dadaalna, kuwa iskuulka ka imaanayin, carrada waxaan qashinka waxaan kulli dhexgalayin inaan ku dadaalno. Waay waa maama. Marka annaga saa unaanay maamayaasha cidda, weli inkastoo inaan aanay role model maan u noqonaa la rabaa. Waa dadka wacyigelinta ay ka bilaabataa xaafadda dhexdeeda ay ka bilaabataa, maadaama ay maamada ay tahay qofka koowaad oo ilmahaas ay Intooda barbaaristooda waxaas kulli loogu tirigalay. Waa muhiim inay maamada naftinkeeda ay iyada naftinkeeda iska bilowdo, ay nafteeda ka bilowdo gacmo dhaqista, kadibna ilmaheeda ay ku tarbiyayso, ay barto waqtiyaha ugu daran oo gacmo dhaqista ah. Mideeda kalena waa in xaafad walba ay taalla caag aan suubsanno. Haddii wax kale helaynin, saddexlaa meel ka duleelinaysaa, fur ahaana u gelinaysaa, qori camal aa gelini. Marka qorigaasayta saabuunaas ag dhigaysaa meeshaas, cunugu ama qofka ciddi jooga ama qofka ciddi kusoo biiro markaas imaada, waa inaad saddexlahaasaytaas ka jiido waxa ku jiro. Gacmaha aan dhaqanno, gacmo dhaqista lagu dadaalo waa shay muhiim eh, waa waxaan laga maarmaynin. Diinteena Islaamkana wayna faraysaa gacmo dhaqista, waa shay muhiim aan ku dadaalno sidaan uga hortagno inta cuduroo dadka ku dhacda. Teeda kale waxaa gacan culus ka qaadatay maanta inaan meeshaan iskugu imaano, ilay ka sokow ayadda Rasiida. Iyadana mahadcelin weyn aan ugu dadaalayna, aan mahadcelin weyn aan u wadnaa. Waa mahadsantihiin aan leenahay Rasiida kwasaaw. Iyada hadday ahayn supportkan maanta helnay ma heli laheen. Asanteni.